Dadka reer Somaliland himilooyinkooda ugu waaweyn ee ay madaxweynaha u dhiibayeen ee ay ka sugayeen wuxuu ahaa dalkan inuu noqdo qaran ka mid ah qaramada adduunka oo la aqoonsado. Caydaruuso markaa waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka jawaabayaan madaxweynaha soo xaqiijiyey himiladii ay u direen ee ahaa inuu dalkan aqoonsi u keeno, qarankeenna qaado, qarannimada adduunka uu kala mid dhigo. Taasay ka jawaabayaan, way soo baxeen. Waxaa Ilaahay mahadiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha maanta xilka hayaa, inuu noqday madaxweynihii koowaad ee himiladaasi xaqiijiyey. Waxaa Ilaahay mahadiyey inuu madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku soo noqonayo dalka, isagoo ka soo noqonaya safarkii taariikhiga uu ku tegey dalka Israa'iil. Waxaa shacbiga Somaliland og yihiin 35kii sano ee qarankeenana jiray, madaxweyne kasta oo aynu dooranno iyo xukuumad kasta oo la doorto, dadka reer Somaliland himilooyinkooda ugu waaweyn ee ay madaxweynaha u dhiibayeen ee ay ka sugayeen wuxuu ahaa dalkan inuu noqdo qaran ka mid ah qaramada adduunka oo la aqoonsado. Waxaa Ilaahay mahadiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha maanta xilka hayaa, inuu noqday madaxweynihii koowaad ee himiladaasi xaqiijiyey, iyadoo shantii madaxweyne ee ka horreeyey aanu nasiib ku simin inay himiladaa xaqiijiyaan, dalkeennana ay ka dhigaan qaran la aqoonsan yahay oo ka mid ah qaramada. Taasna maanta markhaati ka nahay guushaa madaxweynuhu horseed ka yahay ee xukuumaddiisuna ay hirgelisay ayaan maanta markhaati ka nahay oo madaxweynaha kusoo dhaweynaynaa. Ilaahay baynu ugu mahadnaqnaa marka koowaad, marka labaadna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israa'iil ee aqoonsiga inoo fidisay baynu iyagana mahadnaqaynaa. Caydaruuso marka waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka jawaabayaan madaxweynaha soo xaqiijiyey himiladii ay u direen ee ahaa inuu dalkan aqoonsi u keeno, qarankeenna qaado, qarannimada adduunka uu kala mid dhigo. Taasay ka jawaabayaan, way soo baxeen, way dabaaldegayaan, fariin kalena way dirayaan. Caydaruuso waxay fariintaa kale u dirayaan dowladdeenna iyo madaxweynaheena iyo qarankeenna. Hal shay baa loo diray: danta dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa loo diray, himiladeennaa loo diray, danaha Somaliland baa loo diray, shacbiga Somaliland mustaqbalkiisa loo diray. Dadka kale ee tushuushka wada ee dana kale oo dalkeenna ka baxsan ku xidhaya danaha dalkeenna bay fariin u dirayaan oo ay leeyihiin madaxweynaha iyagu xilkiisii wuu gutay, shaqadii aanu ka doonanay wuu noo qabtay. Waanay u mahadnaqayaan madaxweynaha, waanay taageersan yihiin madaxweynaha, xukuumadda garab taagan yihiin.